Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: khalaas, dagaalkii Itoobiya waa uu soo gebagaboobay. TPLF iyo dowladda Itoobiya waa ay heshiiyeen, khadkii cagaarnaa waa la qaaday. Haatanna waxaa bilowday gargaar bani aadanimo in la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixinno iyo xogo muhiim ah ayaynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan wakiilo ka socda dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigrey oo ku kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Heshiiskii ayaa si toosa loo dhammaystiray. Dhammaana dadka ku nool dalka Itoobiya farxad ayay markan wajahayaan, inkastoo weli dagaallo culus ay ka dhacayaan dalkaasi Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad bixi nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan oo halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Afhayaanada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa waxa ay markaasi ku wada xiriireen khadka taleefanka, iyadoo ka wada hadlay heshiiskii xabajoojinta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika, sida uu sheegay madaxa dhexdhexaadyaha Midowda Africa Olusegun Obasanjo, iyadoo labada dhinac ay markaasi ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. 2dii bisha Novembar, dowladda federaalka iyo ciidamada TPLF ayaa ku heshiiyey in la joojiyo colaadda, horumar diblomaasiyadeed, islamarkaana la sameeyo si wadajir ah gargaar bani aadanimo oo deg degana la gaarsiiyo gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Xabajoojintu waxay sare u qaaday rajada laga qabo in gargaar bani aadanimo uu dib ugu soo laabto gobol ay boqolaal kun ay macluul markaasi la kulmayaan. Wakiilo ka socda dowladda Itoobiya iyo ciidamada markaasi Tigreega ayaa waxa ay ku sugan yihiin caasimada dalka Kenya ee Nairobi si ay uga wada hadlaan sidii loo bilaabi lahaa dhaqangelinta xabajoojinta, iyadoo la filayo in wadahadaladu u socdo 3 ama 4 maalmooda. Calaamada ugu horeysa ee markaasi ii muuqata horumarka kadib saxiixa heshiiska waa xaqiiqada ah in dhexdooda ay isweydaarsadaan khadka teleefoonkana ay ku wada hadlaan, Olusegun Obasanjo ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi. Sida uu sheegay sargaal xogogaal u ah wadahadalada, khadka teleefoonka ayaa wax looga qaban doonaa dagaal kasta oo ka qarxa, islamarkaana la isku dubaridi doono sidii loo kala qaadi lahaa, iyadoo labada dhinacba ay garwaaqsadeen caqabada jirta ah ee markaasi in si buuxda ula xiriiraan dhammaan cutubyadooda si ay dagaalka u joojiyaan. War-saxaafadeed Midowda Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in natiijooyinka la filayo ee kulanka ay ku jiraan hababka loo aamusiyo hubka, gargaarka bani aadanimo iyo soo celinta adeegyada gobolka Tigrey. Dhaqangelinta xabajoojinta ayaa noqon doonta mid adag marka la eego welwelka laga qabo dagaalada dhulka ka socda, khilaafyada siyaasadeed iyo sidoo kale midda dhuleed ee aan xal loo helin, iyo wakhtiga hamiga leh ee hubka dhigista. Jabhadda TPLF oo ah xisbiga talada gobolka haya ayaa ballan qaaday in ay hubka dhigis buuxda ku samayn doonaan dagaalyahanada muddo 30 maalmood gudahood ah, sida uu dhigay heshiiska. Saraakiisha ayaa sidoo kale doonaya in ay ogolaadaan xubinnimada guddi khubaro ah oo uu hogaaminayo Midowda Afrika si ay ula socdaan una xaqiijiyaan, sidoo kalena u hoggaansamaan xabajoojinta toddobaadkan, sida ay ilo xog ogaal ah u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ahaa dhexdhexaadiyaasha wadahadalada ayaa sheegay in uu rajaynayo in dhinacyadu ay awood u yeeshaan in ay iska kaashadaan sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada jirta. Waxaan markaasi ka bilownay Pretoria, waxaan raadinaynaa inaan kusii dhowaano Nairobi. Hadda waxaanu joognaa Nairobi. Waxaan aada ugu rajo weynahay in marka xigta ah aan ku sugnaan doono Makalla oo aan ku kulmi doono oo aan ugu dambeyntii si wadajira ugu dabaaldegi doono Addis Ababa, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta, isaga oo tix raacaya markaasi caasimadaha Koonfur Afrika, Kenya iyo sidoo kale gobolka Tigray iyo Itoobiya sida ay u kala horeeyaan. Hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ay isdhaafsanayaan labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxay yihiin kuwa markaasi rajo gelinaya.
Dadka ku nool gobolka Tigray iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, gudaha dalka iyo dibaddiisaba, iyadoona markaasi haatan la rajaynayo in dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya ay noqdaan kuwa gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro. Inkasta oo weli meelaha qaar oo gobolka Tigray ka mid ah laga maqlayo rasaasi aad u xoogan oo isdhaafsanayaan labada dhinac, haddana weli waxaa jira in markaasi rajo laga qabo in wadahadalladu ay noqdaan kuwa miro dhala, islamarkaana dagaaladu ay joogsadaan. Inkasta oo markaasi lasoo warinayo haatan in dowladda Eritrea ay dagaal ka wado gobolka Tigray, gaar ahaana magaalooyinka Aksum iyo Adwa, haddana waxaa markaasi lasoo warinayaa in goor dhoweed markaasi shir ugu soo dhammaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya dhinacyada Itoobiya iyo sidoo kale TPLF kala matelaya ayaa waxaa la isku raacay in Eritrea laga saaro dalka si markaasi farsamaysan iyo si awoodeysanba. Waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in ciidamadooda ay isku ururiyaan, haddii Eritreyana ay ogolaa weyso inay dalka kala baxdo ciidamadeeda, dagaal xoogan markaasi lagu qaado, sida ilawareedyo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Nairobi islamarkaana ka agdhowaa heshiiska labada dhinac ay noo soo tebinayaan. Eritrea dagaal culus ayaa lagu qaadi doonaa haddii ay diido inay ka baxdo gudaha dalka Itoobiya, maadaama ay dana gaara ka leedahay, sida qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Geeska Afrika ay ku doodayaan. Eritrea waxay doonaysaa in ay ka aargudato jabhadda TPLF iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka Tigray iyo dowladda Itoobiya, maadaama markaasi ay weli gocasho taariikheed ay ku tahay dagaaladii ka dhacay xuduudda labada dal Itoobiya iyo Eritrea 1998-kii ilaa 2000, taasoo Eritrea ay uga dhinteen asgar iyo dad fara badan oo shacaba, welina markaasi ay ka gocanayso islamarkaana ay ka gubanayso dhibaatadii dowladda Itoobiya ee halkaasi ugu geysatay. Itoobiya xilligaasi waxaa hogaaminaya waa TPLF. Sidoo kalena waxaa markaasi jirtay in haatan culayska ugu weyn Tigrey markaasi uu kaga imaanayo dhinaca Eritrea, oo iyadu doonaysa inay gebi ahaanba gobolkaasi tirtirto islamarkaana ay ka argudato dhibaato ay u aragto in sanadahaas dagaalku uu dhex maray Itoobiya Eritrea ay iyagu dagaalka u geysteen. Lama oga sidaa markaasi ay uga falcelin doonto dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii dowladda Eritrea ay diido inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala baxdo dalka Itoobiya. Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea waxay markaasi heshiis kala saxiixdeen 2019-kii, iyadoona markaasi lasoo gebagabeeyey muddo ka badan 20 sannadood oo colaad xoogan markaasi labada dhinac ay dhex taalay, islamarkaana labada diris aysan dabka iska qaadanaynin. Haatan waxaa markaasi la doonayaa in dhinacyadu ay markaasi isku heshiiyeen islamarkaana isku fahmeen, waa TPLF iyo sidoo kale Etoobiya, in meeshana laga saaro dowladda Eritrea, maadaama dhinacyadii dagaalku u dhexeeyey oo Eritreyana ay caawinaysay ay dagaalka isaga baxeen. Dowladaha Uganda iyo Burundi ayaan warbixinadeennii hore idinkugu sheegnay inay markaasi ogolaadeen in ay dowladda Itoobiya garab ku siiyaan haddii ay u baahato inay dagaal la gasho dowladda Eritrea, maadaama ay u arkaan Eritrea inay kusoo xadgudubtay dad madax bannaan islamarkaana ka mid ah qaaradda Afrika dalalkeeda, oo uu yahay dal markaasi madax bannaan, isagu arrimihiisana isagu ka arrinsada. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordha dagaalada dalka Itoobiya iyo wadahadalada laba dhinac markaasi ay kala saxiixdeen halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.